Waxaad helaysaa kombiyuutar, taleefan iPhone ah, dahab ama gaari raaxada ah haddii aad noqoto cidda ugu badan ee wax ku iibsata akoonnada ganacsiga. Kadib diidmooyin badan oo ka yimid canshuurta iibka, dowladda markaan waxay isku dayeysaa in canshuuraha iibka ay ku suurogeliso abaalmarino. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ee agaasinka dakhliga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay bilaabayso inay bixiso abaalmarino saddexdii biloodba mar ah, kuwaas oo la sii doono muwaadiniinta wax ku iibsata ama lacag ku shuba akoonnada ganacsiga. Abaalmarintan ayaa la siin doonaa qofka marka uu wax iibsado ama lacag u diro akoonnada ganacsiga ee loo yaqaan merchantska ama walletiska. Hadiyadaha la bixin doona ayay ku sheegtay wasaaradda inay ku koobnaan doonaan kombiyuutarro, taleefanno iPhone ah, dahab iyo gawaarida raaxada. Waxa ay wasaaraddu intaas ku dartay in cidda abaalmarinta helaysa lagu soo bandhigi doono nidaamka canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Abaalmarintan ayaa u muuqata mid dowladda ay dooneyso inay dadka wax ku iibsadaan akoonnada ganacsiga oo horey dowladda ugu soo rogtay canshuurta iibka oo 5% ah, walow aan la ogeyn inuu noqon doono mid dadka ku dhiirigeliya inay isticmaalaan iyo in kale. Arrinkan ay soo saartay wasaaradda ayaa kusoo aadaya iyada oo diidmooyin canshuurta gadista ay hore uga soo baxeen shacabka iyo ganacsatada Muqdisho ee hore loogu soo rogay canshuurta iibka ee danabeysan.